Go'aamo nabadeed ayaa laga soo saaray colaaddii muddada ka taagnayd buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaag, taasi oo u dhexaysay beelo walaala ah oo deegaankaasi wada dega. Waxaana go'aamadan soo saaray xildhibaanada golaha guurtida iyo guddida nabadaynta ee uu hogaamiyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdeber, iyagoona si wada jira uga akhriyey madal ay ku sugan yihiin madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha beelaha ka soo jeeda deegaanka Shidan. Ugu horreyna maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida qeybta amniga ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaana rajaynayaa tani inay ku dhammaato aslaax iyo nabadgelyo.
Wixii naga yimaada ee go'aamadaasi noqdaan waxaanu leenahay waa wax Ilaahay nagu alhaameeyey. Cidday ku qadhaadhaato iyo cidday u macaanaataba waxaanu leenahay ku samra.
Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay waxa uu naga soo saaro inaad ku qanacdaan oo qaadataan.
Cuqaasha labada beelood, waxgaradka, raggii halkan ka hadlayey, sidii fiicnayd ee tulnimada lahayd ee walaalnimada lahayd ee saraax ahayd ee dacwadiinna uga hadlayseen u soo wada dhammaynay baan horta marka koowaad u idinku mahadnaqaya. Ilaahay baa mahadnaqle.
Waxaanu go'aaminay kow toddobada tobankaa marxuum ninkiiba waxaanu ka xukunay min 100 halaad oo mukhafafo ah. Dhammaan aasaska oo dhan midkiiba $1000 iyo furka waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 15 cisho oo ka bilaabanta 7da bisha oo maanta kuna eeg 22ka bisha saddexaad 22. Magta jifiyaheeda waxaa lagu bixinayaa muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta 7da bisha saddexaad kuna eeg 7da bisha lixaad 2022. Magweynta waxaa lagu bixinayaa muddada jifida la kala qaato 6 bilood kabacdi kuna eeg 7da bisha 12aad 2022. Dhammaan dhaawacyadaasi waxaa lagu xaqayaa wakhtiga jufada la kala qaadanayo 15 cisho kabacdi. Waa dhaawacyadoo dhan. Dhammaan hantida labada dhinac u kala caddaatay waxaa lagu bixinayaa muddada jifida. Ceelasha biyaha sida ku cad xeerka biyaha qaranka, xeer lambar 49 2021, qodobadiisa 9aad, 10aad, 11aad iyo 12aad, waxaanu hay-adaha ku shaqada le faraynaa in ay la wareegto dayactirka ceelasha, maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha iyo qaybinta, iyadoo la fulinayo xeerka biyaha iyo xeer hoosyadadiisa. Hoosooyinka, maadaama labada hoosooyinka ah lagu dhisay si wada jir ah oo shakhsi gaar ah ahina yeelan waayey, waxaanu ka garanay in aan waxba laga soo qaadin. Dhulka, markaanu aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 12aad farqadiisa afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo qodobka 18aad farqadiisa koobaad, markaanu aragnay xeerka maaraynta deegaanka xeer lambar 79 2018 qodobkiisa shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, markaanu aragnay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta xeer lambar 69 2014 qodobadiisa toddobaad farqadiisa koobaad iyo labaad iyo qodobka sideedaad farqadiisa koobaad, markaanu aragnay xeerka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23 2020 qodobada 11aad, 12aad iyo 13aad iyo 14aad. Sidaa darteed waxaa sugnaatay magaalada qadiimiga ahayd ee Waqadariya oo ah halka fooqu ku yaallo. Sidaa darteed waa in 1 kilomitir galbeed loo raro lana magaaliyo taa hore. Laba, waxaa sugnaatay magaca Toga Shidan inuu yahay halka ceelashu hadda ku yaalaan. Saddex, waxaa sugnaaday degaankii hore ee qadiimiga ahaa ee Garhka Gelweyta in ay tahay meesha labaad ee degsiime ahaan loo degi karo. Afar, in dhammaan dhulkaasi u dhaxeeya labadaa degsiimo xagga badda xiga ay tahay xoolo daaqeyn loo siman yahay, lagana samayn karin degsiimo, ceshiimo, beero iyo wixii lamida. Shan, in dhulka munaafacaadka ku yaala inta u dhaxaysa labadaa degsiimo in daaqa iyo biyaha iyo macdanta iyo in looga wada faa'iidaysto si isku mid ah, si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shareecada Islaamka. Lix, kala xadaynta xuduudaha gobolada iyo degmooyinka waa xilka wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo kaashanaysa wasaaradda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee qaabka farsamo u soo geli karaa. Toddoba, dabagalka iyo fulinta go'aanadan waxaa leh maamulka gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo madax dhaqameedka labada beelood ayaa sheegay inay qaateen go'aamada laga soo saaray deegaanka Shidan.
Waa qaadanay dhinacayaga xukunkii soo baxay, waanuna ku qanacsannahay. Intii annaga waajib nagu ah ee aanu dabada iska raacin karnay xigtanimo iyo wax kale oo wanaagsan oo ummadu ku noolaadaanana dhinacayaga diyaar bay ka tahay. Ilahay idamkiina waxaan rajaynayaa inay sidaa ku dhammaato.
Waana gaadhsiinaya, wayna maqlayaan go-aankoodan ayagaa leh. Insha Allah wax sharci darra ana kaga jawaabi mayno. Haddaanu cabasho qabno, sharcigun baan u maraynaa. Wabilaahi towfiiq.
Annagu waa qaadanay xukunka beesha tan garab sare, wixii ka dhimana in lagu daro, waxaasina ay bislaadaan oo arrintaas ay fusho aysay tahay, aanay hadal dambe yeelan. Sidaa go-aanka usoo baxayna baan u qaadanay.
Raganimada iyo magac sheegashada na ay ku jirtaa in go-aanka la qaato. Anigoo ku hadlaya magaca Garxajis, go-aanka waa qaadanay.
Go-aanka laga soo shaqeynaya muddo oo xaajadaa Shidan oo halkaa maanta go-aankiisii la sheegay waa qaadanay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha gobolka, guurtida, guddoomiyaha maxkamadda, maayarka, everybody oo ka shaqeeyana Ilahay baa ka ajarsiinaya sida aynuu qaadanay inuu ku fulo.
Wixii Ilaahay ka tusay way sheegeen, inkastoo ay ku qanceen iyagu bahda maxay tahay galabka kale ee Nuux Cumar, anigoo ugu mahadnaqaya. Ma wixii dhulkaa mise wixii dhiiga? Wixii fur iyo dhiig iyo dhulac waa qaadnay.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay inay tahay wax alle loogu mahadnaqo soo afjaridda colaadda Shidan, iyadoona dhowaan la nabdeeyey deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag.
Shirkii waa inoo xidhmay, nabadiina waa inoo dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen inagu hadeeyo. Way dhici jirto, way ahay marka gar la rido dhinac qanca iyo nimaan qancin labadaba way yeelan jirta. Gari waa siday u dhacday, laakiin annagaana laga rabaa maamul ahaan inaanu laqsiino, daadejinno, qodobkay ka hadlayaan u fadhiisanno, la fadhiisanno, u jilcinno. Annagaana laga rabaa, waana nagu waajib. Sidaa u sheegteen baanu annana u qaadanay, sidaa u sheegteen baanu u qaadanay. Waxbay nagaga xumaan maayaan. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Maanta anaa idinka farxad badan idinka, arrintii baa inoo dhammaatay. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Insha Allahu wixii dhimanna waa isla dhammaynaynaa haddii Ilaahay idmana. Waxaan rajaynayaa culaysyo badan baa jira. Furka wuu culus yahay la doonayaa, hantiga kale maqani waa culus yahay. Iyada lafteeda waa u dhugma leenahay, iyada lafteeda waa u dhugma leenahay haddii Ilaahay idmo. Waana idinkala shaqaynaynaa ka dowlad ahaan sidii arrintaasi ay ku islaaxi lahayd.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.